Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo maanta noogu yimid socdaal gaaban magaaladan Cape Town. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa bulshada qaybaheeda gobolkan ku dhaqan oo dhan annagoo magaca.
Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maalmahanba ku sugnaa magaalada Johannesburg, halkaasi uu kaga qayb galayay shirka Pan Africa oo sanad waliba lagu qabto dalkani Koonfur Afrika.
Aad iyo aad baad u mahadsantay soo dhaweyntan aad marka u firfircoon ee qalbi wanaaggaas. Anigan iga guddooma qadarin gaar ah iyo salaan diiran magaca golaha shacabka anoo ku hadlaya. Dhammaantiin waxaan jeclahay inaad iga guddoonto salaan diiran iyo qalbi saafi ah iyo qadarin gaar ah muwaadiniinta meesha joogto. Waa ku faraxsanahay inaad maaragta igu baaqday inaan halka idinku imaano si aan su'aalaha dhaafsanno, taasoo aan shaqadeennaba ay ka mid tahay. Saddex shaqaan qabanaa annagu: sharci dejin, matalaadda shacbiga iyo haddii alkuura korjoogtaynta xukuumadka. Matalaadda shacbiga ay ka mid tahay inaan dhegaysanno waxay rabaan, waxay leeyihiin, dhibaatooyinka haddii jiraan iyo ra'yi walaa wixii shaqada aan markaasi ka wadno. Insha Allah waa isu waraysan doonaa sida safiirku ii sheegay in maragta ay jirto kulan oo wada hadal ay joogta. Insha Allah meeshaas ku waraysan doonaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay sida firfircoonida iyo wanaaggan. Haddaa ogahay mar walba soo noqon.
Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa lagu wadaa in kulan uu la yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed maalinta berri ah, waxaana su'aalo culculus laga weydiin doonaa qaybaha kala duwan ee dowladda, iyadoona brofesoorku uu noqonayo mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowladda federaalka ka socda islamarkaana soo gaara magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaana xusid mudan sidoo kale in madaxda Soomaaliya ka imaata inta badan ay ka noqdaan magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town International Airport, Cape Town.